Cryptocurrency waa kasiinada cusub ee 2024-ka. Mid walbaaba wuxuu maal gashanayaa coinku isleeyahay mustaqbal fiican ayuu leeyahay. Waxaad moodaa coininkani inay noo mataleen ciyaartooyo ama kooxo oo aynu leenahay kooxdana ka fiican, kooxdan kale ka fiican, coinkana ka fiican, coinkan kale ka fiican. Taasna inagoo keliya inaguma koobna ee MicroStrategy haddaynu eegno, marba markasi dambeysa maalgashiga uu ku sameynayo Bitcoin sare ayuu soo kacaya. Taasna waxay cadaadis far badan ku saareysaa in shirkadaha waaweyn, technology companieska, in iyaguna ku qasbanaadaan inay maalgashadaan Bitcoin, waayo waxay ku abuureysaa iyaga laftarkooda cadaadis ah: waa lagaa awood badan yahay, waa lagaa lacag badan yahay. Dadka CBDC coins maalgashada sida Algorand, Ripple, Chainlink, Quantum waa inay dabaaldegaan oo dareemaan in mataqaana waqtigoodii yahay oo coinskani ay iyaguna percentage fiican sameynayaan, volume ku qulqulayaana in xataa uu soo galay. Tusaale ahaan Ripple oo kale ay kaalinta saddexaad ay ku jirto waqti xaadirkan. Bitcoin iyaduna waxay soo taabatay meeshii aynu calaamadeynay videogii hore aynu niri waxay soo taaban kartaa 91-ka. Taasna suurtagal noqotay oo ay soo taabatay, kabacdina ay sare u kacday. Haddaba suurtagal may tahay inay 100,000 ay gaadho waqtiga soo socda ama maalmahan soo socda? Kusoo dhawaada videogana maanta. Fadlan waxyaalahan kugula wadaagi doono videogan ha u malayna inay yihiin financial advice. Keliya ku maalgasho fikradahaaga iyo searchka aad samaysay ee adiga fikradaada kuna maalgasho noocaas. Aad ayaad mahadsantihiin mar labaad soo boqoshada Hanti Yeelo. Waa anigu Iida, waxaan leeyahay farxad ayay tahay. Maanta waxaan isleegi doonaa suuqa cryptocurrency waxyaalaha ka socda iyo sidoo kale fursadaha ka bannaan ee la maalgashan karayo oo mustaqbalkan fursado aad u fiican noqon karaya. Aynu ku bilowno Bitcoin. Bitcoin waxay samaysaa dhaqaaq aynu hore uga baranay bilihii ina soo dhaafay. Bisha dhammaadkeeda waxay samaysaa hoos u dhac. Bisha marka ay bilaabmatana waxaynu ka baranay in ay samayso, tusaale ahaan iminka November 4-teedii, in ay sare u dhaqaaqdo, weliba rally ay dhaqaaq xawli ay samayso. Haddaba imikana waxa aynu joognay bishii dhammaadkeeda, taasoo soo dhammaatay. Markii ay soo dhammaatay waxaynu arkaynaa November 24-keedii ilaa 27-keediina hoos u dhacsanayd, kabacdina ay 27-keedii sare u kacday. Marka waxaynu filan karanaa in ay samayn karayso maalmaha soo socda 100,000. Waa hadafka aan isleeyahay way gaari kartaa, iyada laftarkeeda u yaala, dad fara badanna ay sugayaan in ay gaadho 100K, inay xidho aawe aawe 100,000 inay xidho. Haddaba taasna waa hadafka. Suurtagal inay tahay in kale waxba inagama xigto. Waxay naga xigta inay samayso afar dhaqaaq ama mataqaanaa 2 cisho oo volumeka ugu fara badan uu ku qulqulo Bitcoin. Haddaba sidoo kale waxaan rabaa inaan dil wadaago chartiska Bitcoin dominance, saameynta ay leedahay Bitcoin marka uu suuqu ka horjeedsado. Waxaynu aragnay Bitcoin dominance inay iyadu hoos u soo dhacday. Waxa ayna tustay oo aynu sheegay weliba videoga hore sheegay in chartska haddaynu si fiican u eegno in uu sameeyey divergence, sidoo kale uu sameeyey break of structure, taasna ay ku sababtay inuu suuqu isbedelo. Haddaba laptopkayga xooga yar daciifa. Waxaynu arkaynaa in uu sameeyey ama uu hoos soo dhacay 11 percentage. 11-ka percentage waxay sababtay in CBDC coinska, altcoins, in ay sameeyaan dhaqaaq aada u xoog daran. Inagoo arkana sidoo kale, inagoo arkana in Bitcoin dominance ay hoos soo dhacday 11 percentage, suurtagal miyay tahay altcoins inay ku qulqusho lacagtu? Waa suurtagal. Tusaale ahaan haddaynu fiirino Chainlink, waxaanu arkanaa Chainlink in ay waqti xaadirkan taagan tahay $26, welibana ay u duulayso si aan macquulgal ahayn. Chainlink waxa ay u socotay markii hore si iska normala caadiya, laakiin markii ay maraysay 18 waxaynu aragnay inay samaysay push aad u weyn, dhaqaaq aad u xoogan. Marka Chainlink waxay ka mid tahay altcoinska ama sidoo kale kuwa high cap market cap kale, balse dhaqaaq aad u xoogan ay samaysaa. All time high weli kaadaa ma gaadhin oo waxa u dhiman mataqaanaa tallaabooyin fara badan inay qaado si ay u gaadho all time high, balse si fiican ay u socotaa. Sidoo kale waxaynu ku arkanaa suuqa inuu super percentage fiican u fuulay oo inaan hore uga arag maalmihii ugu dambeeyay ama asbuucyadii ugu dambeeyey, sida BNB. BNB ayaa iyaduna waxay soo gashay kaalinta shanaad waqti xaadirkan. Isbuucii ugu dambeeyey waxaa sare u fuulay 20 percentage, bishan waxaa sare u fuulay 38 percentage. Waxaynu arkanaa in lacagaha u far badan meelaha ay ku qulqulayaan. Haddaynu eegno tusaalahaan, maxaa la dhahdaa, lacagta u badan net inflow meeshu ku qulqulayo, meeshu ka baxayo, waxaynu arkanaa BNB in mataqaanaa 14 percentage 24-kii saacadood ugu dambeeyey in mataqaanaa ay sare u kacday, lacag fara badan ay ku qulqulayso 14 percentage, taasna iyadana sare u qaaday. Sidoo kale waxay soo gelisay, maxaa la kaalinta shanaad ay ku jirtaa caadiyan, laakiin kaalinta lixaad ay kaga jira halkan. Marka waxaan maraynaa update inuusan lagu sameyn halkan. Marka waxaan arkaynaa sidoo kale coin fara badan in mataqaanaa faa'iido ay ugu jirto mar walba oo Bitcoin ay hoos usoo dhacdo ama Bitcoin dominance ay hoos u dhacdo, in coinska noocan oo kale ay ka faa'iidaysanayaan waqti xaadirkaas. Waxaan rabaa sidoo kale inaynu isla eegno chartiga Solana. Solana markii ay jebisay all time high, maadaama ay ahayd overbought ama dad fara badan ay iibsanayeen, waxaanu aragnay inay hoos soo dhacday, balse waqti xaadirka wuxuu taagan yahay RSI-gu meel dhexdhexaada, 49 ayuu taagan yahay.
Waa meel iska caadiya. Haddaba aynu eegno sidoo kale chartiga, aynu u dhawaano price actionka si aynu u fahanno suuqu bal sida uu dhaqaaqayo. Waxaan samayn doonaa in aan idinku dul analyze gareeyo oon isla eegno. Waxaan aragnay markii ay jebisay all time high in ay hoos soo dhacday. Kabacdina halkan waxaa jirtay point of interest, ama aynu odhan karno meel point of interest. Sidaan ugu sharaxaa haddaba dadka aan garanayn point of interest? Waxaan odhan karnaa meel adigu laga galay buy oo mataqaanaa sare looga kacay, oo iyaduna sababtay in laga tago imbalance fara badan ama meel ay keliya ku jiraan buyers. Meesha waa lagu soo laabtay, balse waxaanu aragnay mar labaad in lagu soo laabtay. Haddaynu eegno waqti xaadirkan dailyga aynu taagannahay, inaan 4 hour ka tagno ba, waxaanu arkanaa in meeshii lasoo taabtay, meeshii laga galay buyga, waayo suuqu wuxuu ku dhaqaaqo waxaa la dhahdo demand and supply. Meel ayaa laga iibsadaa, meelna waa layska iibiyaa. Suuqu uma dhaqaaqo hal meel oo keliya, sare ayuu kici, hoosna ayuu soo dhicay. Balse markii halkan lasoo gaadho, waxaanu aragnay in sare looga kacay. Waqti xaadirkana ay taagan tahay meel mataqaana aada u xasaasiya oo aan filan karayo in ay mataqaana sare uga sii socoto oo ay sii samayso new all time high. Waa Solana. Asxaabi, inta ayagu soo gabagabeyna videogeena maanta. Profit waa profit, faa'iido waa faa'iido, balse stay safe. Sidoo kale portfoliogiina si fiican u manage gareeya, waayo suuqa cryptocurrency waa suuq aad u halis badan. Maanta ayuu sare u kici, beri hoos ayuu soo dhacay. Marka risk management fiican ayaa idinkula talinayaa iyo suuqa inaad uga faa'iidaysataan faa'iidadiisa, khasaarahan aad mataqaana aada uga digtoonataan, si fiican aad uga baarandigtaan ood samaysaan sidoo kale mataqaana analyze si joogtaa. Waqti ugu dambeysa waan ka yar xanuunsanayay oo mataqaana waqti baan u waayay, balse alxamdulilah hadda waan fiicanahay, waan kusoo laabtay. Marka idinkana aad baan idinka raaligelinaya videoyada aanan si joogta usoo gelin, balse insha Allah isbuucya soo socda waxaan ku dadaali doonaa inaan soo gelino biidnillah. Aad baad mahadsantihiin. Waa marka xigta, waa anigu Ida, waa marka xigta. Caafimaad badan iyo cibaado subanaa idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.